Xiisad siyaasadeed oo salka ku haysa habka awood qaybsiga beelaha dega dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa cirka isku sii shareeraysa, taasi oo aan weli wax xal ah laga gaarin. Balse taa beddelkeeda, dadku waxay sheegayaan in dowladda dhexe federaalka ah lafteedu ay ku lug leedahay xiisadan, sababo la xiriira kuraasta doorashada soo socota ee uu dalku dhowaan geli doono awgeed. Haddaba waxaan isku dayayaa inaan wax ka weydiiyo Maxamed Rashiid Cabdulaahi Cosoble oo bartay siyaasadda iyo sharciga caalamiga ah, kana mid ahaa aqoon-yahanadii wax ka ogaa habka loo dhisay Hirshabelle. Waxaan wax ka weydiiyey bal marka hore inuu sharaxaad naga siiyo muxuu ahaa sharciga iyo heshiiska lagu dhisay Hirshabelle.
Ayaan le, waa mahadsan tahay marka hore. Su-aashana waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Shirka lagu aasaasay Hirshabeelle wuxuu ka mid yahay shirar badan oo adduunka ka dhaca. Waxaa la yidhahdaa Treaty of Union. Waa treaty weye markii laba qof oo interstate baa la yidhaahdaa, laba gobol ay wax isku darsanayaan. Marka process interstate oo union ah ayaa bilowda. Processka markuu bilowdo, wuxuu ku furmaa negotiation iyo gorgortan. Labada dhinac ergay soo dirsadaan, way negotiate gareeyaan. Markii ay gorgortamaan kadib, waxay u gudbaan power sharing, awood qaybsi. Kadibna waxay u gudbaan wax la yidhaahdo heshiis siyaasadeed ayay gaaraan. Marka heshiisku ay gaaraan consensus waxa la yidhahdo, ay ku heshiiyaan, stageka kale u gudbaan waxa weeye declaration wax la yidhaahdo ama qaraar ay soo saaraan inay waxaasi ku heshiiyeen. Marka ay qaraarka soo saaraan kadibna, hadda waxaa laga qaybgeliyaa xubin saddexaad ama xubin afaraad, sida hadda casekan uu yahay. International community oo kale kasoo qayb gala, IGAD kasoo qayb gasha, waxaa kasoo qayb gala dowladda federaalka ah. Processkaas oo dhan baa la maraa. Marka waxaa markii ay kulli kasoo qayb galaan kadib ayaa dowladdii meeshaasi sidii ay dadku u qaybsan lahayn u qaybsadeen.
Waayahay, Maxamed Rashiid, marka wadaxaajoodka iyo shirarka dhex maray beelaha ma dastuuri buu noqonayaa mise un waa iska xeer jajab iyo waxa loo yaqaano gentleman agreement?
Waa sidaas, waa dastuuri. Wax walba oo heshiisu ku dhacay waa dastuuri. Gentleman's agreement lama dhaho, mana noqon karo. Treatyna ma soo galo wax la yiraahdo gentleman's agreement. Waxa la yiraahdo gentleman agreement horta muxuu yahay? Treatyna muxuu yahay? Gentleman agreementu meesha tan inuunan ka dhicin waxaa caddeyn u ah gentleman agreement wax official ma aha, wax official ma aha, waa wax private ah, waa wax private, waa wax laba qof u dhexeeyo. Gentleman agreement lama qoraba, wax qoranba ma aha. Maadaama uu ahayn wax qoran, definitelyna xubin saddexaad looma yeero, oo markhaati ma laha, oo IGAD ma laha, oo UN ma laha, oo adduunku ma laha. Marka gentleman agreement buri baasta marka la isdhaafsanayo ayaa lagu heshiiyaa, laakiin gentleman agreement treaty oo noocaan ah oo laba gobol la isku darsanayo ayaa mustaqbalka laga hela, adduunka oo dhan kasoo qayb galay, gentleman agreement maba galaba.
Waa gartay. Marka labada gobol maxay ku heshiiyeen haddaad noo sharaxdo, ee Maxamed?
Gorgortankoodu wuxuu ahaa meel walbuu gaaray. Madaxweynaha gorgortanku ku jiray, magaalo madaxda waa ku jirtay, gudoomiyaha baarlamaanka uu ku jiray, tirada baarlamaanka la helay wuu ku jiray. Marka gorgortanku xuduud buu leeyahay, scope la yiraahdo. Xuduudkaasi meel walba ayay ka mid ahayd, oo sidaas ayuu gorgortanka u wada qaatay, waana lagu dhaqmay, oo hal beel baa laba mar ku tartantay madaxweynaha, wuuna hirgal. Taasna waxaa la yidhahdaa customary.
Waxaan ka wadaa labada gobol maxay wax ku qaybsadeen oo heshiis ahaa oo dhex maray, haddaad aan kugu celiyo su-aashii aan ku weydiiyey.
Marka power sharingka marka lagu heshiinayo oo treatyga la galayay ayaa waxaa loo qaatay beel la yiri madaxweynaha laidin siinayaa, adinkuna waxaad ka tanaasushaan magaalo madax, baarlamaan. Tanaasuladaas oo dhan bay gaareen. Marka ayagoo tanaasuladaas gaaray ayaa beelihii kale waxaa loo badiyey tiradii xildhibaanada, madaxweyne ku-xigeenkii, magaalo madaxdii, guddoomiyayaashii baarlamaanka. Marka sidaas ayaa lagu qaybsaday.
Waayahay Maxamed, waxaad sharaxdoo dhan waa fahmay, laakiin marka arrintan laga hadlo, maadaama aad goobjoog ahayd oo aad la socotay sida lagu dhisay Hirshabelle, ma heshiiska ayay ku jirtay in hal beel keliya ay weligeed madaxweyne ahaanayso? Xaggeese ku qoran yahay qoraalkaasi markaad eegto dastuurka Hirshabelle?
Intaan su-aasha ka jawaabay, arrin yaraan taabanaya. Nin sheekh oo cisho dukaday, afar ragcad dukaday, baa nin u yimid oo wuxuu yidhi: "Salaada afarta ragco xaggee uga qoran tahay kitaabka Qur-aanka?" Markaasuu sheekhi wuxuu yidhi: "Kitaabka Qur-aanka ah ma aha keliya dastuurka diinta Islaamka maamula. Hadda afar ragcood salaada cisho in la tukado kitaabka Qur-aanka kuma qorna. Saddex ragcood maqrib in la tukado kuma qorna."
Marka hore su-aasha waxay tahay, horta dastuur muxuu yahay? Dastuur muxuu yahay? Dastuurku ma aha keliya wax qoran. Hadda diinta Islaamka oo kale, dastuurku waxa weeye kitaabka Qur-aanka, axaadiista, oraahda Nebiga, dhaqanka, waxaasoo laisku geeyey baa waxay noqdaan wax la yidhaahdo dastuur. Marka wadamada aanan dastuurkoodu hal buu ku qornayn oo sida diinta Islaamka oo kale waa badan yihiin. Waxaa ka mid a UK, waxaa ka mid a Canada, Sweden, China, New Zealand, dunida Islaamka Sacuudi Arabia ka mid a, Cumaan baa ka mid a. Marka su-aasha in la yihahdo xaguu dastuurka ugu qoran yahay waaba su-aal qalad ah. Dastuurkuna waa kumeel gaar. Midda kaloo muhiimka oo in la xuso u baahanna arrinta tan ee dastuurka, dastuurku maxaa dhalay? Dastuurku waxaa dhalay heshiiskan lagu heshiiyey ayuu ku dhashayba, waana kumeel gaar oo ma uusan dhammaan. Marka calaamadahaasuuna leeyahay, sifooyinkaas, ninkii sharciga yaqaana, gentleman agreementigu waxaan qornayn oo daahsoon wey. Waxa meesha ka dhacay oo declarationka iyo processka la maray oo cadeynta leh oo UN ay ka qayb galeen oo adduunka ka qayb galay, dowladdii federaal ka qayb gashay, qof walba oo lagu dhaqmay, absolutely termka gentleman agreement waa in meesha laga saara. Meesha waxaa ka dhacay treaty, heshiis siyaasadeed oo sida kan 4.5 ah ayaa loogu qaybsaday.
Laakiin Maxamed, arrintan aad ka dhawaajisay 4.5 lafteeda waxaa lagu dhisay dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, waana loo siman yahay in cid walboo Soomaaliya ay u tartami karto madaxtooyada Soomaaliya. Marka maxaa u gaara Hirshabeelle ama maamul goboleedyada kale ee dalka ee ka dhigaya in dad gaara loo xiro inay madaxweyne ka noqdaan?
Wuxuu uga duwan yahay shirkay Jabuuti ee 4.5ka lagu soo qaatay, scopekiisa ama xuduudkiisa wuxuu ku ekaa baarlamaanka iyo wax ka hooseeya. Madaxweynuhu laguma darin, magaalo madaxdana laguma darin, waa laga saaray gorgortanka. Laakiin haddii aan tusaale usoo qaato waxa la yiraahdo, tusaale aan usoo qaato, kasoo qaad beesha Daarood Ismaaciil, haddii la oran lahaa meesha 60 xildhibaan aad ka haysataan 30 ka qaata, madaxweynahana waa idinkaga tanaasulnay, adinkuna dadka kale u tanaasula, oo heshiisku saas oo madaxweynaha ayadoo qoran la qori lahaa madaxweynaha beeshaas baa la siiyey, oo maanta iyadoo 30kii ayagoo jooga inta lasoo noqda la lahaa madaxweynaha waa loo tartamaya, hadde waxay ahaan lahayd arrin runtii dulmiya oo qalad ay ahaan lahayd. Marka sidaas ayay ugu jirtaa tartanka madaxweynaha inay hal beel haysato.
Waayahay, markaad eegto sida wax lagu dhisay dowlad goboleedka Hirshabeelle, labada gobol ma waxbay qaybsadeen oo ay ku heshiiyeen oo ay tahay in la ilaaliyo, ama haddii laga baxayo mar kale ay tahay in dib la isugu yimaado oo laga wada hadlo?
In laisugu yimaado heshiis asaga kale la mida oo wixii ay ka tanaasuleen haddana laga wada hadlo, ama in arrintan laga gudbo oo 4.5 loo gudbo. Marka farqiga u dhexeeya waxa weeye arrintaas aan hadda taabto.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Rashiid Cabdulaahi Cosoble oo isagoo jooga magaalada London qadka isgaarsiinta igu waramayey, kana waramayay arrintan ka aloosan Hirshabeelle ee la xiriirta khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay awood qaybsiga ee maamulkaasi. Guud ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan jecelahay inaad adna ra'yigaaga nala wadaagto oo hoos noogu dhaafto bal sida ay kula tahay xaaladan hadda taagan iyo sida lagu xallin karo. Waayaanla Xuseen Cabdi oo idin leh nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.